Haa, isoo wacay, haa.
Tiibuu wata, wuxuu ugu yiri qol baa kaa furan, Kabtan Ruush baa ku caayaya. Waxaan ku uri qol baanu fadhinay mogta qolka ninka la yidhaahdo Darwiish Kibrey.
Waa gartay.
Yeelkadii baan ku uri, yeelkadii aniga dhulbaantaygu ma jiri kartid baan ku uri, ma garata?
Waa gartay, waa shabakadii waa shabakad.
Runtaan kuu sheegayaa, isagay ugaaryahan way isku xidhan yihiin. Somaliland bay lacag ka qaataan, dad bay aruursanayaan, wada sabkina dadka ku aruurinayaan. Runtaan kuu sheegayaa anigu nin Ii kaadi.
Marka ma been baan idiin sheegay?
Anigu nin Ii kaadi inaad anigu nin mujaahida
Oo intaan idiin sheegay.
Ku
baan ahay, anigu nin mujaahida baan ahay, nin waxaan og baanahay cadowgiisa yaqaana. Horgallaa inagu jira Cali iyo rag uu ku jiraan ammaanduula uu ma garata oo lacagta qaybinaya. 2000, 2000 baa lay gaadhay hadeerto. Run baan kuu sheegaya, waxaan ku dhi tolkay anugu shilin ma dhaafsanaya, gaajana ima haysto, nin Yurub joogoo shaqaysta baan ahay. Iimaankana meriya, aabbahayna horgal ma noqon, awowgeyna ma noqon, isirna u meriya, jilibkayguna ma noqon weligii ilaa Daraawiish, ma garata? Ninkaasu waa horgal, Ugaaryahan iyo Cali Duulduul Dhulbahantow kan abwaanku ugu qoraya Dhagasool laftigiisu in Cali Kooru la shaqeeya wuu iska kaa qarinaya, waa kii waawaalaha.
Maya, maya, waa iscadeeyey, dhiig baa laga qaaday.
Wallahi dee aniga qaaqaaylagu soo galgalanay, anigu warkayga waan caddeeyey, oogna ma gaadhayo, yoocadana ma gaadhayo, warkaygu waa caddeeyey, laakiin dhibaatada
Waa ninkaas, waa ninkaas, waa iscadeeye, waa mucaarad dalkiisa iyo dadkiisa jecel ku soco sida.
Hadda adigu saafayeen ma tihid hadhite.
Ku soco.
Anigu sirdoon baanahay, meesha sirdoon baan u jooga, dowladdan la shaqeeya, sirdoon baanahay.
Waayahay aqlaala, waxaan kaa rabnaa bal dadka reer Waqooyi Bari u caddee, iscaddee caawa halkaa inaan nin wadaniya dalkiisa iyo dowladnimadiisa iyo wanaaggiisa jecel aad tahay, dadkiisana aan dhibaato u geysanayn.
Anigu dadkeena dhibaato lama jecli. Qadiyadda ay haystaana lamid baanahay. Wax allaale waxay wax ugu hagaagayaan iyo cadowgooda say uga soo horjeedaan baan uga soo horjeedaan. Ma waxaan intaa iga dooni. Laakiin Mucaarad baanahay, mucaarad diidan iyo kooxdiisa.
Ma intaa ma qaran. Mucaaradnimada waan ku ogolahay, waan ku ogolahay. Mar haddaad
Laakiin tolkay iyo dadkaygu iyo maamulkaygu inay wax noqdaan ma rabo.
Hadda liiska waa kaa liiska waa kaa saar Liiska waa kaa saaraa soo ma?
Dhibaata ay gaadho. Anigu CID baanahay, TikToka wax kale uma joogayo mediaha, CID baanahay. Qofka waan dabagalaa, waan soo duubaa, caddaymaan ka keenaa. Rag badanaan caddayn ka heeya baa jirto, iyagoo leh Habar Jeclo, Faysal Cabdi Bootaan baa inaga xidhan oo Habar Jeclo noqday. Faysal Cabdi Bootaan baa inaga xidhan, Isaaq waxba inoo qaban maayo, waynu ku gomownay Somaliland, inagu aynu tashanno. Iyagoo Habar Jeclo gubaabinayaan dhex anigu aan duubay oo hayaa, iyagoo Dhulbahanta ah oo Habar Jeclo dhex fadhiyo gubaabinaya. Haye. Waan ku hayaa.
Ma ila wadaagi kartaa raggaas?
Sirtaa de waan iibinaya anigu lacag da lacag baa doonaysaa, waxaad ku hadlaysa waa lacage.
Anigu lacag kuma hadle, muwaadin baan ahay dalkiisa.
Kufurta bilaahi oo wallaahi oo bilaahi lacag baad qaadataa, anigu lacag baan doonaya dee, sirdoon baan.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan nafar bini aadan weliga lacag uga qaadan.
Qarash iyo waqti baa igaga baxay, taa lacag baan ku iibsaday waxaan dhex tago.
Waa iga iibi, aniga iga iibi xogaha.
Isu keenkeen, WhatsAppkaaga luqa igu soo qor.
Wallaahi bilaahi tallaahi lacag baan ku siinaya.
WhatsAppkaaga luqa igu soo qorniyo.
Codadkooda iyo dokumentarigooda haddaad ila wadaagto.
Codadkooda iyo dukumentiga iyagoo dhex fadhiyo gubaabinaya baan ku hayaa.
Waa diyaar.
Oo wallaahi.
Waa diyaar, waay. Hadda caawa waxaan kugu tiriyaa, sow ma aha aqalaalow nin oday ah?
Anigu abiyi sirtoon omariniyow, nin kale inaan u nikiyo danaan danta Dhulbahantahay weligayba kama shaqayn.
Way, waa raganimo, waa gobonimo. Hadda intaas ku ognahay, liiska waa kaa reebay. Liiska aan ku qoray Doolaal, Ugaadhiyaan, Kibrey, Cali Dababuur, liiska noocaase, gruubka noocaase, nin weyn, raggaa gruubka waan kaa reebaa caawa. Wixii ka dambeeya qolkan waa inaad timaado.
Waar dumar baa ku jira xitaa, may maqle?
Ha.
Dumar baa ku jira xitaa la shaqaynaya.
Waar waanu la socnaaye, wixii caawa kaa dambeeya nin odaya baa tahay, ragga aqoon-yahanada baad ka mid tahay. Halkan waad aragto habeenkii ragga dee muxtarimkaabaa iskugu yimaada. Halkan imow, dadkaaga halkan ka wacdi, wanaagga iyo dowladnimada iyo horumarka uga sheekee, ka bax inaad waxa sharaf iyo karaamo ku noolow.
Ma maqlaysaa?
Ninka la yidhaahdo
Horta magacyo kalaan anigu TikToka qaybo badan baan ka joogaa, magacyo badan baan wataa, qabiilo badan baan ahay, waan dhex fadhiistaa, waan dhegaystaa, iyagaan iska dhigaa, xogtoo dhan baan la soo baxaa, WhatsApp baan tagaa, waxaana waa gudbiyaa, ma garata?
Yaad u gudbisaa?
Dee dowladda yaad gudbisaa, waa maxay?
Dowladdu meel bay leedahay.
Miyaynaan dowlad lahayn?
Dowladdu meel xogaha lagu soo gudbiyey leedahay.
Dee miyaad meesha miyaad noo sheegaysaa? Soo anagu kama shaqaynaba.
Tamay, anigu ma arag meel aqalaale xog soo gudbinaya ragga xogaha soo gudbiya shaqada.
Dee Adigu ima taqaan, halkan un baad igu aragta.
Ma liiska kuma jirti ragga documentariga soo gudbiya.
Aniga halkan baad igu aragtay.
May, anigu waxaan kaa rabaa, anigu liiska waan kaa saaraya caawa wixii ka dambeeya, ragna wayna dhegeysanaya.
Gobonimo.
Laakiin waxaan rabaa waan kaa saaray.
Waynu soo gaarnay caawa, waynu isbaranay aynu caawa waynu isbaranay.
Waan Kaas liiska ragga ugaadhiyaan kibray, gruupka tiimka Cali hogaaminayo, waxa waan kaa saaraya, laakiin waxaan kaa rabaa Dhegeyso.
Adiga Hal baan kaa doonaya, dhegeyso.
Waa kaa yeeraya, dhegeyso dee.
Hal baan golaha kaa doonaya, soo gol intaas uma dhegeysanayso.
Ha, anna waan kaa yeeraya, shuruuddaada dhegeyso. Aniga Waayo, dhegeyso, waa ku siinaya shuruuddaada kadi.
Hal baan kaa haye.
Wixii caawa ka dambeeya waxaan kaa rabaa habeenka qolku furan yahay halkan inaad timaado. Halkan baad halkan ilaa qolka laga debiya halkan baad joogaysaa, wacyigelintaad ka qayb qaadanaysaa, taariikhaha iyo wixii iyo macluumaadka aad haysaad halkan ka akhrinaysaa. Dad halkan waa inaad 40 maalmood waa inaad halkan horta xabsi guri ku ahaato oo aad lagu barto. Aad iyo aad sii daa, sii daa way.
War cad.
Abwaan, may maqlaysaa, Kabtan Ruushow?
Ha.
Si ay dhegeyso.
Bal 5 daqiiqay siin, adeer.
Inaad ikaada aan usoo dhiga markaas aan seexanayaa.
Ii kaadi Bal ii kaadi isagoo hadle shuruud isna
Waa seexanayaa, ii kaadi inaan
Waxbaanu kala heshiis baanu kala qaadanaynaa, ku soco.
Kabtan Ruusha, may maqle?
Si wanaagsan.
Su-aal baan ku weydiinaya, waxaan ku weydiinayaa codka aad ku hadlaysid ee dowladda ee difaaca ee luuqaddu inaadan cid kale ku qancinaya, danta reer Waqooyi Bari aad ka shaqaynaysid, caddaynteedii baan kaa rabaa.
Waad iga helaysaa.
Aadan shiksi iyo qabiil toona ku qancinaya, daacad aad ka tahay oy kaa go'an.
Wallaahi hadda soo intaa hadda intaasoo qof soo ina dhegeysan mayso.
Haa.
Waa kuu dhaaranaya.
Inaadan reer iyo gruub toona ku qancinayn.
Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya inaanan reer iyo qabiil iyo qof midna ku qancinayn, dhaqaalana ku qaadan ba igu wallaahiya, igu bilaahiya, igu tallaahiya.
Anigana may maqle?
Ha.
Waxaa igu wallaahay igu bilaahaya weligay inaanan qadiyad Dhulbahanta leeyahay aanan ka hor imaan, cid kalena aanan madaxa ugu salaaxin, weligayna aan ku dhiman jiray, jeella aan u galay, ragna aan ku laayay.
Way landheere, landheere, waan ku wataa markaa odayaasha liiska Liiska odayaasha taariikhahaad ku qoran tahay wixii caawa ka dambeeya liiska hore waa kaa saara.
Waana ku salaamaya.
Ah, gobonimo waa kaa saaray liiska hore.
Ha, abwaan.
Sida-
5 daqiiqay saar horta, ma raba inaan ku dheereeyo.
Ku soco inaad Ku soco inaad.
Haa, niyow, qolada Isaaq aynu col kasta aynu ahaana waxay yahaan xilligii fulaygu shakiyey bay yahaan, mar bay yahaan xilligii fulaygu shakiyey. Niyow, horta dad badan baa shakiya markay waxyaala arkaan. Ninka adkaystaana guusha hela ee guulaysta. Markii dhaweetay Xasan Sheikh, beri dhaweetay ee uu yar raagay baa rag badan shakiyo oo aan arkay niman badan oo Dhulbahanto aaladana laga joogo, qaar Puntland galay, qaar Somaliland aaday, oo yiri meeshan laynima mamaayo. Dabeedna maalintii dambe la madaxweynihii baa imanaya oo waxa weeye berri kasoo degaya airportka iyo wafdidii ya markii saa laygu yimi baan gabiye. Dabeedna waxaan ii samir iyo dulqaad buu nin ragay saban ku dhaafaye marka sulubku qiiqo ba aduu fulayso lacaaye nimanba sallaankii ka dhaco siibtay waayahane Somalilanade iyo suuf daliigale qaar baa saqaafihii ku galay sahan ma jeerteenee ruuxii samree aadamu ugu sarreeya ee haddaa sidigtii Maandeeq la helay iyo suubantii geela iyadoo sibraha iyo candhada soofka marinaysa. Madaxweyne saha iyo wasiir taliyayaal suban waa kuwaa saqaafaha ku tegay ceelashii Sool. Soo dhoweynta iyo sacabka iyo sooryo la qorsheeye sabcuun iyo malyuun bangoobnimo saanada u sideeya. Soomaali waa igu ogeyd tii la saanyado, Soomaali waa igu ogeyd tii la saanyada ee alla, Soomaali waa igu ogeyd tii la saanyada ee safka ina Mire iyo Biddan saaka noolayn ee suugaanta waa labadii ina Mire, ninkii la odhan jiray ina Mire iyo Bidde, rag jira marka qiyaamo 20 diyaaradood fadhido saa cadaanka madowga casaanka waxa halkaa dad maraya dee muslin iyo gaala saa u hoganaysa meeshii maxay la noqotay? Meeshii xaramkii bay la noqotay. Gabaygaasani gabaygaas kuma filla, waa ku noqda. Waxaan sida wiil ciddoodii wacnayd cuudka u horayso casharada la qaato iyo cilmiga caalimku ahaaday ee shahaado caanan wataa cambaxnimo gabay ee haddaan cududa weyn uusan gaha fulba ku cayuuqo cishaha waxaan kaga dagaakayn cidhidhyoon 20 sano wiil bartay caalamkii moodiya nin caqiide liitaa adduun looga cararaya. Waxaan hay cadceed soo baxday iyo caanbax reer soole haddii gabay cisayn leeyahay oo cidi ku faanayso muslim kuma cadibo gaaladaa lagu cadaadshaayay cidlow kaaga dhacay hadalkan aan kuu cawaal bixinay nimankii caddaanka u lahaa. Cidi ma kuu sheegtay mar haddaan adduunyadan cakiran cidi ku faanaynin ama caaqil iyo shiikh yaqaan cidi ka soo qaadan waa lagu cuseeyaa ninkuu caadilkay bare ee ha ku ciiri suugaanta sidii cadar xagaayad. Cayaar kuma tirshaan wiilashii caanka ku ahaa ee caqligaan u baadhaa nus dhexe kii culays badan carcaraafka duniyeed iyo runtaa fulay cataabaaye car ku dhaca doorow toorada cidhifka taagaysa waa taa cirdaha looga xidhay ceelashii Sool.
Kumanaan casuus leh iyo hubkoo ciire iyo boodh leh, cuduud bay ku joogtaa iyo geesi iyo caabaxay cise iyo abna lagu hurdaa, caaqil iyo shiikhe musluun cugay iyo gaaladii cuduudda weynayde, waa taa cadceed iyo cadceed loo cayaartumay, cidi kama maqnay. Soomaalidii cayn kastay tahay cadad male intii ruux ladna. Waxaan arkay raggii Soomaali ugu weynaayo meeshii fadhi, cadad male intii ruux ladnaa, cawda yuurure sharafta waa lagu yiqiin kii culays badana sida bilaha ciideed. Meeshii xashkii la noqotay sida bilaha ciideed, muslimkoo cibaadada Carafa jiidhaya, calamkiiba wada mood xashkii camaladiisi Laascaanood xashkii bay la noqotay. Markaan arkay laba waxaas dad saa iyo dee wafdi iyo caddaan. Marka ilmaada reelow dowladdiina ku anu waan kaftamaa horta ragga Isaaqa iyo Majeerteenka iyo meelaha kasoo kaftamaan. Maxaan berri la tegaya? Islaam baa taxiyaadkii la istaagtay baa liibas, maxaa la fadhiisanaysaa? Rag maxaa la hortegaysaan haddaad wixiina diidaan Dhulbaanta? Oo run baan idiin sheegayaa. Way jiraan waxyaalo yar yar oo gudaha waan iska diidanahay, laakiin anu ogna ma gaadho, yoocadana ma gaadho. Mujaahid Dhulbaanto oo Ilaahay yaqaana baan ahay oo laandheera. Kabtan Ruushna taladaa aan siiyey caawa anfacsa oo rag ururso. War mucaaradka iyo muxaafidku xeeladan ha ku kala adkaadeen. Ninka ugu horreeya ku raacayana waan ahay. Haddaad ballan qaadid inay waxaasu kaa lilaahi tahay oo nin Dhulbahanto oo Ilaahay yaqaano oo waxa weeye dalkiisa iyo dadkiisa muwaadina aad tahay, ninka labaad ee kusoo raacaya noqonaya. Laakiin ma aha mid qabyaaladaysan, ma aha mid caligariyeysan, mid wajaacsiyaadaysan maaha, mid ugaadhyahanaysan maaha. Waa nin dadka Waqooyi Bari intaa sheegato o dhan inay isugu mid tahay oo wixiisa ilaashanaya, weliba qoysnimo Dhulbahanta u ilaashanaya. Haddaad tahay anugu waa kula socdaa. Wixii kalena inaad aad baan idiin salaamaya, wixiina ilaashada Dhulbaanta, wallahi nasiib baad.
Way, landheere, landheere.
Marka Ruusha waa ka ka canjeex
Sii daa inaad.
Muxuu doonaya isagu? Kan Kan saliidda weyn muxuu doonaya canjeex?
Sii daa. Canjeex muxuu ahaa?
Meesha maxaa ka qabanaysaa?
Muxuu ahaa canjeex inaad? Muxuu ahaa canjeex?
Deji, deji, waa bari bari cuusti wey, deji, deji uga taag.
Kan meel dhexda ku jira.
Haa, deji, deg deg.
Ku soco, ku soco.
Ugu soo dhuubane. Bismillaahi raxmaani raxiim. War waan salaamayaa. Wareedheen, horta waxaan leeyahay, horta niyow, horta wiila yar baynu wiilashan yararka ee horgalada oo dib wiila yar jirkooda ka gacsanaya, hawlo ka waaweyn dowlada, kuwa dowlada sheeganaya oo siyaasiyiin sheeganaya oo koonayaasha inaga xiga waa juhdi siyaasadeed iyo mid lacageed ba horta inagu bixiya. Waanu aragnay dee waxba naga qaadi waaye. Markan dee waxaa la soo adeegsanaya waa kuwa yararkoo dee TikTok ka dhex qaylinayo, jirkooda ka gacsan, kuwa 500 qaadanaya. Waar kuwaasna wax naga bedeli maayaan. Horgol horaan usoo aragno kuwa nool nool oo qoreysata oo hubaysan ilaa saacad nala jooga, iyagina barqa ka baxeen. Laakiin qof social media jooga, TikTok jooga oo jirkiisa ka ganacsanaya, dee meelaha uu ka soo qaylin karaa, uu ka soo qaylinaya, waxba ma bedelaya. Kaasina wax bedeli maayo. Kuwii qoryahaasta hubaysnaayo 15-ka sano horgallada ayaa joogay baa barqacad kabaha lagala baxo iska tegey. Maxaa dhinteen? Waxaa carareen, halka ka carareen. Marka waxa weeye dowladaha wax naga qaadi waayey, kuwa shay wax naga qaadi waayey, kuwa sokeeye wax naga qaadi waayey. War tan bartii ay taagan tahay wallahi dib uga noqon mayso iyo bilaahi tolahi. Wiil yaroo horgalo TikTok ka soo dhaqaylinayana inaa arday waxba bedeli maayo. Wiilka weyna waxba bedeli waaye iyo cadow shisheeya kii sokeeye waxba bedeli waaye. Annaga kii laakiin dalka gudihiisa jooga.
Way waxaan Way, hal qodob baan rabaa, hal qodob, hal qodob.
Bedelaynaa, noo soo sheeg aduu keliya.
Way, may, waxaan rabaa hal qodoba oo caawa doodu daarnayd. Waxaan rabaa hal qodoba oo doodu daarnayd inaynu isku waanino. Waxaanu rabnaa, ilmaadeerayaal, bal horta inaynu dood arrinkaa dadkana u sheegno, innaguna inteena qolka saarana aynu isla qaadanno, inta kale ayna dhegaysanaysana bal Ilaahay inuu dawaanada ku anfaco ay qaataan, inaynu iska dayno borobagandada iyo wararka fake newska ee la gudbinayo aynu inagu hormuudka u nahay. Waxaa ii muuqda dadka ugu badan ee social media ama barta Facebook la yidhahdo wararka been abuurka markiiba ku kala kiciya, oo haddii qof qoraal beena iska soo qoro Facebook soo dhiga, markiiba ayagu sii koobigareeyo oo la yaaco oo soo qoro oo meel walba si faafiya barobagandada inaynu inagu nahay. Dadkeena waxaa la rabaa inaynu ka wacdigelino wararka been abuurku dhibaato aad u fara badan bay nagu hayaan. Waayo waxaad arkaysaa qof ordayo Facebook intuu wax ka soo maqlay ayuu halkan kugu imanaya, markaasuu ku odhanaya saasaa jirta, saasaa la yidhi. Hadda Facebook caawa waan eegay barobagandada socota, waxa socda, belada la shubayo. Marka waxaan rabnaa qodobkaa barobagandada ee dadkeennu u badan yihiin ee inagu aynu kow ka nahay inaynu deegaankii, sharafkii dadka, dowladnimadii, sumcaddii dadka inagu aynu cadowga uga horreynayno inaynu ka been abuurno oo been abuur sheegayno. Ilmaad reer, qodobkaana aynu iska wacdino. Qodobkaas caawa barnaamijku daaran yahay, dadkiina ka wacdiya, u sheega in adigu aad dadkaaga iyo deegaankaaga cadow ku noqotay inaad ood war been abuura Facebooka ku qorto oo kii kala sii qaato. Hadda Ilaahay baygo waxaan wada eegayo dadka Facebooka dhammaan ku qorayay reer Waqooyi Bari bay ahaayeen. Propagandada kulli ha u badnaado qurba joog, laakiin waxa propagandada qorayay waa reer Waqooyi Bari. Marka waxaan rabnaa, reer Waqooyi Bariyow, qodobkaasi waa qodob xasaasiya, waa qodob u baahan dadkeena ilmaad reyaalo ninka wacdigelin. Haddaynu waxaynu TikTok ka maqlan la yaacno Oo waxaynu Facebook ka aragna la yaacno, oo wuxuu qof cadowgeenna soo qoray. Anugu qof cadowa seebay ku dhacaysa inaad qof cadowgaaga wax uu soo qoray oo Facebook ku soo qoray inaad aaminto? Inan yar baa wuxuu iska soo qorayaa oo weriye baan ahayn oo been abuura. Waqooyi Bari saasaa la yidhi, saasaa la yidhi. Marka Soomaalida ayuu la yaacaya. Firdhiyow, Firdhiyow, inaad waad mahadsantaa. Firdhiyow, sidaan baa jirta. Maxaa fiiri, beri dhawood waxayna haysatay oo inama yar yar iska keen barteen in Dani lacag inagu siiyo oo uu yidhahdo barabgaanda qora. Markaasay mar walba barabgaanda, Waqooyi Bari waxaana laga reebay, Waqooyi Bari waxbaa sidaana jirta, Waqooyi Bari. Markaasaad idinku la yaacdaan. Firdhiya wax muxuu hayaa? Maxaanu haynaa? Maxaanu faa'iidnay? Bujo baja wixii baad Facebooka ku arkaysaa, waad la soo yaacaysaa, TikTok baad keenaysaa. Warkaasna war barabaganda. War ummadda ee fiiri, hadda xitaa wax dhacaan ummaduhu eegna maadriya. Bal dhegeysta, waad aragtaa hadda reer Galmudug baa meesha inala jooga, oo reer Koonfur Galbeed baa inala jooga, oo reer Hirshabeelle inala jooga, oo reer Jubbaland baa inala jooga. Maaragtay wax deegaankoodii iyo dowladdoodii ku dheggan oo ka been abuuraya oo been sheegaya oo balaayo shubaya? Hadda caawa nin weyn ba wuxuu lahaa intuu qol soo fuulay, "Ee ballaadhiya, ee ballaadhiya, xog baan hayaa, sawirraa la ii soo diraya, ee ballaadhi, ballaadhi." Fiiri, markaas wuxuu soo qaatay sawirro been oo inan yaroo qaxoontiga Xagardheer sawirkeedu soo qaato, soo saaray. Ma aragtaan? Fiiriya, ma macni maxaa ku jira inaad ma waxa sharaf maxaad yaad ku qancinaysaa? Ma waxaan deegaankaagii iyo dadkaagii ahayn baad ka been abuuraysaa oo sharaf darro un cayda aad halkan aad la imanayso soo adiga kugu soo noqon mayso? Ilan waxaa la Soomaalida waxay ceshii kugu casarkii waxay ku artay ceshii kugu cayda. Haddaad marka adigu balaayo aad soo xambaarato, tuurta kusoo ridatay, barbagandiya beenan aan jirin, dee adar cadowguna uu kaa faa'iidaysanaya. Nin walba cadowguna qol buu kaa ballaarinaya oo kaa shidaya, saasaa jirta, saasaa jirta. Ummaddii oo dhan marka waxaad noqonaysaa wanted, adaa lagugu maadaysanaya. War idinku dadkiinni iyo dalkiinni cadow ku noqonina, oo war been abuur haddaad aragta hala ordin, oo waxa cadowgaagu soo qora ha qaadan. Maxaa Ilahay inaad kugu yeelaya inaad saa u dhaafto, aad iska dhaafto, xitaa comment ha ka bixin oo like ha u taaban. Saa u eeg, iska dhaaf. Fiiri, saa u eeg, iska dhaaf. Qol TikTokaa timid, been abuur baa lagu sheegayaa. Qolyahan cadowga ee labadan jabhadood ee darafyada inaga xiga, dadka ugu badan ee maanta cadaawadda ugu badan inoo haya wey. Haddana Ilaah baa igu ogi, Facebooka markaad tagto, Ilaah baa igu ogi, hadda waan fiiriyey, 4 maalmood Facebooka waxaa ka socotay koox abaabulan oo kudlaa oo isku duuban oo ay madax u yihiin ninka la yidhahdo Siciid Darwiish iyo inantii xildhibaanada ayada Fiimo Quuje ay madax u yihiin. Waan eegay, 18 qof baan ka tiriyey oo isku guruuba. 18-kaa xogahoodii waa soo ururiyey. 18-kaas waxay waagu markuu barye iyo gabalku markuu dhacay qorayaan 7 beji oo ay leeyihiin: "Maxaabiistan iidoor naga fasaxa, maxaabiistayada noo soo daaye, wiilashu reerahooda way u xiiseen, tollaay hebel baa xidhan, alle hebel xaggee lagu ilaawey, Firdhiya maxaa uga qorshaa?" Waxa la shubaya waad yaabaysa. Waan eegay marka, 18 qof baan ka ururiyey. Markaan eegay aaladda ka soo ururiyey, waa tiin abaabulan, waxaa afhayeenna u ah oo waagu markuu baryana saddex jeer Facebookood waad arki kartaa. Haddaad beeniga moodaysaan, eeg, haddaad beeniga moodaysaan, page-ka Fihiimo Quushana gala, page-ka Siciid Darwiishna gala, way isku jiibinayaan. Ayadu warqad bay soo dhigaysaa, ii kaadinaad aan soo gabagabeeyay inaad fiiri. Iyadu warqad bay soo dhigaysaa, isaguna warqad buu soo dhigaya. Iyadu warqad bay soo dhigaysaa, isaguna warqad buu soo dhigaya. Fiiri waxaa loo samaynayo oo barabagandada loo alifaya. Ameenadii dhawood loola maxaabiis baa la laayay, waxbaa la jir dilay, nin baa dhintay, shan baa xabsiga ku dhintay. Waxaa loo dig iyo dam leeyahay. Koox baa wadda abaabulan, waanu la soconnaa, dowladdu dhaqdhaqaaqooda way la socotaa, xogtii ugu dambaysana waan idin siinaya. Dhegeysta nimankaa iyo door ilma adeeryaal, dhegeysta. Laba shuruudood baynu ku xidhna, laba shuruudood, shuruud saddexaad kumayna xidhin. Guddidii madaxweynaheenu magacaabay, jadwalkii loo magacaabay waxay ahayd laba shuruudood inay la wadaagaan guddida uu ninkaa horjoogaha Waqooyi Galbeed uu soo magacaabay. Labadaas shuruudood maxay ahayd? Kow, in ay ka tanaasulaan oo ay caddaynayaan oo warmurtiyeedka ay ku xusayaan inay ka tanaasuleen sheegashada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo deegaan reer Waqooyi Bari. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inay aqbalaan in loo wada hadlo laba maamul. Labadii qodob guddideen waxay la wadaageen ninkaas guddidu soo magacaabay. Waxay yidhaahdeen muddo isbuucana siiya, wada tashi baanu gelaynaa, madaxweynaha iyaga baan ku noqonaynaa. Way ku noqdeen, way u tageen Ciro. Waxaa la labadaa qodob bay nimankii soo gudbiyeenoo shuruuda: lambar 1, inaanu ka tanaasulno sheegashada gobollada iyo deegaanadaas. Lambar 2na, inaynu aqbalno in laba maamul loo hadlo, Waqooyi Bari iyo Somaliland, war murtiyeedka loo soo wada saaro. Saasuu eegay Cira, wuxuu yidhi waxaan aqbalay in laba maamul loo wada hadlo. Fiiri hadda, in laba maamul ba hadda hadalkaa eega. Ilaah bay igu ognana been idiin sheegin, Ilaah bay igu ognana been idiin sheegin, waa iga dhab. Wuxuu yidhi waxaan aqbalay in laba maamul aynu u wada hadalno oo loo wada xaajaysto, maxaabiistana u kala wareegsanno, wada hadalkaana aynu laba maamul ku galno, laakiin qodobka ah ka tanaasulka xuduudaha ma aqbali karo, ma aqbali karo. Waa wallaahi, waa billahi inaan been sheegin, waa tabtaa, ma aqbali kara biyo qodobka xuduudaha ma aqbali karo, laakiin qodobka laba maamul ha loo wada hadlo waa ogola.
Guddidoodii way soo hadleen, guddideenni bay la soo hadleen. Mar labaad waxay yidhaahdeen madaxweynihii arrinkaa xuduudaha ka tanaasulkooda wuu ka cudur daartay, laakiin wuxuu aqbalay in laba qodob loo wada hadlo, laba maamul. Bal idinkuna madaxweynihiinni ku noqda, maadaama annaga qodobkaas nagu adkaaday, idinkuna madaxweynihiinni wada tashi ugu noqda, wixii idinka soo baxaa dee nagu soo warceliya. Guddideenni way soo tageen, waxay u yimaadeen madaxweynaha, waxay yidhahdeen: "Madaxweyne, nimanka saasayna leeyihin." Madaxweyne Firdhiye wuxuu yidhi: "Haddii labadii qodob qodob ka mida uu Cira diiday, wada hadalkaa waan ka baxa." Hadda hadalku macad yahay, bal hadda si wacan u eega. Cira ma diiday buu inuu ka tanaasulo sheegashada gobolladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn uu sheeganayo? Inuu ka tanaasulo ma diiday? Haa. Waxba macna noo kordhin mayso inuu laba maamul wada hadalo. Haddaba halkaa qodob ku jiraan rabaa inaan idiin iftiimiyo. Sababta uu u aqbalay inaynu laba maamul u wada hadalno ayaan rabaa inaan idiin sheego. Wuxuu aaminsan yahay oo ku jirta uu ku fakeraya ama aragtida ka dhaadhacsan ah, haddaynu laba maamul u wada hadalno oo aynu arrinkaa laba maamul ku wada dhammaysanno, maxaabiisteenna aynu kaga soo daysanno kow. Hadda eegada, maxaabiisteenna aynu kaga soo daysanno waa qodob. Qodobka labaadna waddada aynu ku furanno. Labadaa qodob markaynu helno, inta kalena waynu furfuraynaa, dhaqaalaynu u adeegsananaa, waa ka burburinaynaa, maamulkoodu ma sii jirayo. Hadda waa aragtidu aaminsan yahay Cirra, aragtidu iska dhadhiciye wey. Sababta u aqbalay baan rabaa kelmadda ah laba maamul baynu ku wada hadlaynaa. Sababta u aqbalay, wuxuu iska dhaadhiciyey markaad laba maamul u wada hadashaan, maxaabiistana ka soo dayso, waddadana ka furo. Markaad maxaabiistaadana soo daysato, waddadana furo, hawshaada qabso, sirdoonka ku fasax, horgalladu ha galeen, dhaqaalo ku bixi, kala laaluush, maamulka burburi. Intaasuu ku fakeraya. Fiiri hadda, waa sababta uu uga tanaasuli waayey qodobka ahaa sheegashada gobollada. Waxaan marka rabaa inaan idinka idin weydiiyo: ninka diiday inuu ka tanaasulo gobolladeennii iyo degmooyinkeenni sheegashadooda oo ku andacoonaya waa xuduud territory-ahoo international communitygaanu geynay codsiga yagii ahaa in aqoonsi nagula siiyo dhulkii la odhan jiray Somaliland Protectorate, inaannu aqoonsi iyo jamhuuriyad madax bannaan ku noqonno ayaannu codsiga United Nationku noo jiraa. Sidaa daraaddeed kama bixi karno ama kama tanaasuli karno xuduudihii Ingiriisku uu dhigay. Hadda eegada, kama tanaasuli karno oo waynagu adag tahay. Ninka dooddaa la yimid, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkaan idin weydiinaya, walaalayaal, ma u sii dayn karnaa nimanka maxaabiista dembiilayaasha criminalka dhigyacabka ee carruurteenni laayey, ee guryaheenni burburiyey, ee 20 jiradu maanta ay wisilka ugu socdaan, naafada u wada yihiin? Ma u sii dayn karnaa? Waa maya su'aasha, walaalayaal. Waxaad marka arkaysaa, u fiiriya Fihiimo Quuje iyo ninkii layaa Siciid Darwiish iyo tiimka abaabulan. Anigu ma garanayo meel lagala socday, laakiin doodooda dhammaan waxay u dhacaysaa: Firdhiya muxuu iskaga indhatirayaa? Firdhiya xalay ugu dambeysay waxay soo qoreen, labadaba page-kood waad geli kartaa, waxay soo qoreen: Firdhiye ayaa diidan nabadii, Firdhiyaa diidan wadahadaladii, Firdhiyaa diidan maxaabiista in la kala wadeegsado, Firdhiyaa diidan, Firdhiya waa jidiya jahdiid, wuxuu rabaa ma naqaano. Labaduba boggooday ku soo qoreen. Been idiin sheegi maayo, Facebooka taga, soo fiiriya, fiiri. Marka halkaa waxaa ka muuqata koox abaabulan oo in dhoweyd bay inagu dhex jirtay oo aad u ololeynaysa, oo weliba qaybtan Facebook aad uga ololeynaysay oo isbarbagaaminaysay oo sawirrada dhallinyarada soo qaadanaysay, maxaabiista inaga xidhnay dhallinyarada soo qaadanaysay, wiilasha xidhnaa oo marba soo saaran: "Wadaniyiintii waa kuwan, way xidhan yihiin, xaggee lagu ilaaway? Carruurtoodii way u xiiseen, Firdhiya muxuu damcay?" Kooxda is oohinaysa ogaada, kooxda is oohinaysa khatar bay inagu yihiin, khatar bay walaalayaal inagu yihiin. Anigu ma qariyo waxba in adeerta gabadha waa in adeertu xil bay haysaa, waa qof xilaya, laakiin aaminaad laa ta'aamin, laa ta'aamin Soomaali inaad anigu Soomaali ma aamino. Waxaan markaan rabaa inaan idinka idin weydiiyo: haddii labadii qodob ee madaxweynaheennu uu hor dhigay nimanka maamulka gooni ugoosadka ee uu yidhi: "War waynu wada hadlaynaa oo waynu wada fadhiisanaynaa oo waynu garnaqsanaynaa, laakiin shuruudda aan idinka raba waa laba qodob. Waa inaad marka hore ka tanaasushaan oo aad warmurtiyeedka wada hadalka aad ku caddaysaan inaad ka tanaasusheen sheegashada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo deegaan reer Waqooyi Bari. Lambar labana aad ku caddaysaan warmurtiyeedka labaadna ku caddaysaan qodobka ah inaynu u wada hadalno laba maamul, Waqooyi Bari iyo Somaliland, inaynu u wada hadalno, isku hor fadhiisano." Labadaa qodob shuruudood ka soo baxalay. Waynu wada hadlaynaa, dhexdhexaad dowladda bayna dhexdhexaadinaysa, wada hadalkana waanu aqbalaynaa. Halkaasee wada hadalladu ibafurku ka bilaabmaya. Wada hadalkuna marka la wada hadlayo saddex process buu maraa. Marka hore, lambar 1, waa in las afkarto, waa agreement iyo afgarasha ay dhacdo. Lambar 2, waa in si colaadda iyo dhibaato aysan usii dhicin la yidhaahdo ciidamada is ag fadhiya ama militariga labada dhinacba militariga meesha ha laga fogeeyo, xuduudaha iyo meelaha aynu borderada ka wadaagnana boolisku ha ka howlgalo, oo nin deegaan walba ciidan boolis ha la keeno, idinkuna booliskiina keena, annaguna booliskaygaanu keenno, militarigana labada dhinac baynu kala qaadno oo ciidamada kala fogeyno. Lambar 3, Wadahadal labaad in wadahadal markaa labadaa la sameeyo oo xabad joojintaa lasla garto, wadahadalka iyo agreementigaasuna dhaco, in mar saddexaad lasku soo noqdo, kadibna heshiiska contractiga ama heshiiska kama dambaysta ah.